Walaalayaal, anigoo ah musharaxa madaxweyne ee isbeddel doonka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo oo aanan idinka shaqaysan.
Keliya 5 cisho ayaa ka hadhay maalintii Somaliland looga dareeri lahaa doorashada, taasi oo lagu dooranayo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota iyo saddexda xisbi ee qaadan doona liisanka xisbinimada ee 10ka sano ee soo socota. Madaxtooyada Somaliland waxaa u tartamaya saddex musharax oo reer Somaliland ay si fiican u kala yaqaanaan. 13ka Nofembar bulshada Somaliland waxa ay kala dooranayaan laba jid oo aan caad ka saarnayn cidnaba: jidka jiritaanka iyo rajo soo celinta Somaliland iyo jidka jabka iyo jahawareerka Somaliland oo ah kii 7dii sano ee madhalayska ahaa lagu soo qaatay. Ma jirto dood iyo damac kale oo aan ka ahayn labadaasi god. Haddaba waa kuma musharaxa ugu taageerada iyo fursadaha badan ee wakhtigan Somaliland loo rajaynayo inuu madaxweyne ka noqdo? Musharaxa keliya ee bulshada buug iyo bannaanba ugu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa oo cad, kaasi oo aanay kala sinnayn xisbiyada kale, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa hogaamiyaha keliya ee haysta fursado aanay haysan odayaasha kale ee la tartamaya. Haddaba maxay yihiin fursadahaasi? Kow, wuxuu si xarago leh oo aan lahayn ceebayn, cunfi, qabyaalad, kala qaybin, xiqdi iyo xumaan midnaba ku jirin uu uga faa'iidaystay wakhtigiisii uu ku jiray siyaasadda, waana shakhsiga keliya ee intii uu ku jiray siyaasadda Somaliland aanay taageeradiisu hoos u dhicin marnaba. Waa diblomaasi gaamuray oo aan aqoon aargoosi, amarku taaglayn iyo urursi xolo ummadeed midnaba. Laba, wuxuu muujiyey inuu yahay madaxweynaha waxqabadka iyo naxariista bulshada ku gadaaman, isagoo siyaasaddiisa qodobkaasi qusaysana ku qotominaya xadiiskii nebiga ee ahaa "Isu naxariista si Ilaahay idinku naxariisto." Dr Ciro wuxuu boqolaal kun oo doolar ku maalgeliyey garoomo iyo horumarinta bulshada jilicsan, waana taariikh cusub musharax maalgelin sameeyey dhulka Soomaalida ka hor inta aanu kursiga gaadhin, maalgelintaasi oo gaadhaysa boqolaal kun oo doolar.
Lacagta bartaa laynoo gelinayo guddoomiyuhu inoo seexay oo isagoon xil hayn uu garoonka Xawaadle inoo gelinaya waa lacag 100 iyo hidhidhii 104,000 oo doolara. Heshiiskeegina waa kaa uu guddoomiyuhu uu inoo seexay, isagoon musharax, isagoon madaxweyne ahayn buu garoonkaa.
Anigoo musharaxa iyo xisbi ahaanba in garoonkii ugu horreeyey aanu maalgelino uu noqdo garoonka Xawaadle. Waxaanu wadahadal la gallay shirkaddii hawshaa qaban lahayd kuna dhammayn lahayd 3 usbuuc haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ka door bidnay intii aanu ballan aan fulayn qaadi lahayn mid fusha inaanu qaadno.
Saddex, waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo midnimo la'aanta iyo kala fogaanta bulshada, taasi oo 7dii sane ugu dambeeyey gaadhay halkii ugu sarraysay, iyadoo ay dhaceen dagaallo dhiig badani ku daatay, kala qoqobnaanta beelaha oo ayana xadhkaha goosatay, eex, musuq iyo wax isdabamarinta ayaa iyaguna gaadhay meel sare.
Dhibaatooyinka faraha badanee la sheegay ee Somaliland haysta, insha Allaahu isbeddelka ayaynu kaga bixi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga waxaan u xaqiijinayaa inaan aniga iyo isbeddel doonkuba u taagannahay in shacbiga la mideeyo oo la walaaleeyo.
Dhaqaalihii Somaliland ee cirka iyo dhulkaba laga xidhay ayuu ballan qaaday inuu furdaaminayo. Shan, soo celinta meeqaamkii Somaliland ay ka taagnayd Geeska Afrika, dimuquraadiyaddii iyo xorriyatal qowlkii ayaa iyagana jid kale oo aan ahayn ka Cira uu hayo loo haynin. Lix, waa musharaxa keliya ee barnaamij siyaasadeedkiisa ku xardhay in taariikhda markii ugu horreysay ciidamada qaranka qiimaha intaa leeg oo ah 250% loo kordhiyo mushaharkooda. Toddoba, waa diblomaasi u bisil, xisbigiisa dhexdiisana si fiican wax ugaga qabtay arrinta tabashooyinka kala duwan ee deegaanada, kuwaasi oo kala ah wax ka qabashada gobolnimada Gebile, saami qaybsiga reer Awdal, Horumarinta dekedaha dalka si uu dhaqaaluhu dalka oo dhan ugu fido.